Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalinimadii Sabtida waddanka Yeman intiisa badan oo ay ku jirto magaalada Sanca ee caasimadda ah waxaa laga xusay munaasabadda 10 sana guuradii markii kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ay la wareegeen awooddii caasimadda, islamarkaasna ay ku dhawaaqeen inay rideen xukuumaddii madaxweyne Cabdulhaadi. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in xilligaasi iyo xilligan intii u dhexaysay isbeddel weyn kooxda ay samaysay. Dagaalka Maraykankaasi ka socda ee ay ku lug leedahay kooxda Xuutiyiinta oo ay ku taageerayso qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxa wax badan ka bedelay aragtidii laga haystay kooxdan oo markii hore ka dhignayd koox lekad ku noqotay gobolka, gaar ahaan waddamada Carabta iyo weliba gudaha waddanka Yeman, dagaalna abuurtay. Laakiin haatan arrintaasi taa way ka duwan tahay oo dagaalka iyo weerarada ay wadaan oo ay sheegeen in ay kula jiraan 17 waddan iyo shaqaalahooda, sida hadalka u dhigeen, ayaa aragtidaasi bedelay. Waxaana la leeyahay xitaa ciidamadii ka soo horjeeday oo dhanka dowladda caalamka aqoonsan yahay ayaa niyadda kala jira, sida dad badan ay sheegayaan. Isku mowqifna meelaha qaarkood ayay ka noqdeen xukuumadda Cadan fadhida, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Qasa iyo duqaynta magaalada Xudeyda ay la eegatay Israa'iil dabayaaqadii bishii Juulaay. Haddaba taariikhdaasi ku saabsan 10-ka sane isbeddelkan kooxdan ay samaysay iyo weliba waxa laga aaminsan yahay gudaha iyo dibadda, khubaradan ay ka tiri, ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, Xuutiga aad baa iminka meelo badan looga arkaa isbeddel weyn inay sameeyeen, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xogahan maxaa hordhac looga dhigayaa?
Caasimadda Yeman, wiil dhalinyaro ah oo Jamaal la yidhaahdo iyo saaxiibadiis ayaa waxay ka wada xaajoonayaan ama ka doodayaan arrimaha Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa waxay u dabaaldegayeen 10 guuraadii kasoo wareegatay markii ay caasimadda dalka Yeman ee Sanca ay la wareegeen. Jamaal ayaa waxa uu saaxiibadii u sheegayaa, haddii xaqiiqada la sheego, marka laga gudbo hadallada ay jeediyaan ururka Xuutiyiinta ee ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil, waxay muuqataa inay hadda dagaal furan kula jiraan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, oo ah fursad aada u weyn. Wuxuuna intaas ku daray in sumacaddii dadka Yeman ay wax weyn u tartay in ay hawshaasi Xuutiyiintu qabtaan, inkastoo dalka ay ka jiraan dhibaatooyin ama isbedello xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha 10kii sano lasoo dhaafay, haddana isbedelada ugu waaweyn waxaa sameeyey ururka Xuutiyiinta oo ahaa urur aan la aqoonin oo waqooyiga Yeman ku sugan, ayaa hadda waxa uu noqday awood military iyo mid siyaasadeed oo mustaqbalka waddanka Yeman qaabeyn doona.
Waa garta, waaya mustaqbalka qaabayn doona. Maalinimadii Sabtida 21-kii bishan Sebtembar, maalintii u dhigantay 2014-kii, isbeddel weyn baa dhacay. Bal dib noo celi, Maxamed, maalintaasi waxa dhacay iyo kooxda meesha ay joogto maalintaas iyo hadda meesha ay joogto iyo hadafkii ay lahayd.
Xuutiyiinta ayaa waxay awoodda la wareegeen Sebtembar 21-keedii 2014-kii, Sabtigii, hal sano, 10 sano ka hor. Waxay la wareegeen magaalada caasimadda ee Sanca. 10 bilood oo dagaal iyo xiisad ka dhana ciidamada xukuumadda iyo qabaa'ilkii taageersanaa xukuumadda ayaa waxaad moodaa dadkan Xuutiyiinta oo ka yimid gobolka Sacda ayaa waxa ay la wareegeen xukunkii. Bile ka bacdina waxa ay si qumaati u qabsadeen magaaladii oo dhan. Kooxdan ayaa isku ballaarisay koonfurta dalka, kuna qasabtay madaxweynihii markaasi Cabdi Rabu Mansuur Hadi in uu xukunka isaga tago ka hor inta Sacuudiga iyo xulufo Sacuudiga uu horseed ka yahay ayna soo faragashan arrimaha waddanka Yeman, taasoo keentay in ciidamadii xukuumadda taageersanaa ay la wareegaan magaalooyinka ay ku jirto Sanca.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale waxaa laleeyahay kooxda iminka waxaa lagu tilmaamaya awood goboleed, sida khubaradu ay sheegayaan. Maxaa taas lagu safaynayaa?
Xuutiyiinta ayaa waxay bilaabeen inay bartilmaameed ka dhigtaan maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil ee badda Casmaraya iyo badda Carbeed. Waxa ayna ku rideen gantaallo ayagoo taageeraya Falastiiniyiinta Gaza ku go'doonsan. Dhalinyaradii uu la doodayo wiilkaasi mid ka mid ah, Cabdulxakiim la yidhaahdo, oo nin dhexdhexaad ah, taageersanna ururka Xuutiyiinta, ayaa waxaa isna uu sheegay in waddanka uu hadda moodid in uu marayo heer uu ku taageeri karo dadka Falastiiniyiinta ee aan hubaysnayn. Waxaa hadda muuqata hubka inaynu macno badan samaynayn marka ay timaado cadowga. Waxa macnaha samaynaya waxa weeye in aad ku guulaysato dagaalka sharafta. Weerarada dhacaya, Xuutiyiinta dhaqdhaqaaqooda ayaa waxay dib u heleen muhiimad istiraatiijiyadeed ay leedahay badda Cas iyo Baabamandab. Waxa ay noqdeen awood goboleed halkii ay koox yar ka ahaan jireen. Khabiiradoo dhan ayaa hadda waxay u arkaan Xuutiyiinta in ay ku tillaabsadeen howlo waaweyn, gaar ahaan khabiirada ka tirsan xarunta daraasaadka istiraatiijiyada ee Sanca ayaa waxay u arkaan Xuutiyiinta inay wax weyn qabteen.
Waaya, kooxda laakiin haddana waxay isku aragtaa inay la dagaalamayso 17 waddan iyo waxa ay ku tilmaameen shaqaalahooda. Maxay taasi ku sifaynayaan? Maxaase lagu salaynayaa aragtidaasi?
Xisaam Al Asad oo xubin ka ah golaha ugu sarreeya ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegayaa 10 sannadood kadib Xuutiyiintu waxay awood u yeesheen inay iska difaacaan dagaal ay horseed ka ahaayeen 17 dal iyo xoogagii u shaqaynayey, haddana in ay gaareen hadday Xuutiyiinta yihiin isku filnaansho dhinac walba ah, awoodna ay u leeyihiin inay taageeraan dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasi ku daray taageerada Yeman ee maanta ee shacabka Falastiiniyiinta waxa ay noqotay mid miro dhal ah, waxaana sabab u abeeliyeen kacaankii dhashay 21-kii Oktoobar 2014-kii, waana kacaan dhabtii muhiimad u yeelay natiijada xaaladii sii xumaanaysay ee dalka Yeman ka jirtay markaad la isfiiriyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ammaanka oo sii dumayay. Asad ayaa waxa uu ugu baaqayaa ama ku sheegayaa kacaanka Xuutiyiinta, marka la fiiriyo Xuutiyiinta, in ay sameeyeen in ay la wareegeen Xukunkii waddanka muddo 10 sannadood gudahood, dib u habeyn ku sameeyeen Yeman, isla markaasna ay awoodihii ku amar ku taagleynayay waddanka ee ku gabanayay xeerarka Qaramada Midoobay, qodobkiisa la yidhaahdo chapter 7, xoogagii dibadda ka yimid ee saameynta ku lahaa go'aan qaadashada waddankan oo dhan ayaa laga takhalusay.
Waa garta. Waaya, marka la leeyahay sumcad bay samaysatay kooxdu, taa inoo fasir, Maxamed.
Dad badan ayaa waxay u haystaan Xuutiyiintu in ay Badda Cas ku riixeen in ay muhiimad weyn u leedahay ururka Xuutiyiinta oo u isticmaalaya in ay isku soo saaraan dagaalkan Duufaanta Al Aqsa la yidhaahdo, faa'iido weynna ay ku soo hoyiyeen, magacoodana ay ku horumariyeen, ayagoo taageero badan ka helay waddanka Yemen gudihiisa. Waxaadna moodaa iska caabintooda ka dhanka ah awoodaha gobolka ka jira oo laga wado waddamada Carabta ee taageerada ka helay reer galbeedka iyo Israa'iil. Hadda waxaad moodaa, buu leeyahay nin cilmi baaraha oo la yihahdo Cali Aldahabi, in sawirka muuqda uu yahay mid soo caddaanaya. Dadka Yemen gudaheeda waxa ay doonayaan in 10kii sane ee lasoo dhaafay ee Xuutiyiinta dhibaatada weyn oo waddanka ay ka jirtay ee Xuutiyiintu magaalada dalka la wareegayeen, marka la fiiriyo in xaaladda dhaqaalaha ay sii xumaaneysay iyo xaaladda nolosha, dad badan oo dalka ku nool ayaa waxa ay rabaan in ay helaan nolol fiican oo waxyaabo badan, adeegyo iyo badeecooyin ay gataan iyo xorriyad iyo ammaan iyo xasilooni. Dadku uma baahna halku-dhegyo been abuura. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbo dagaalkan joogtada ah ee Yeman hareeyey, ayuu kusoo gabagabeeyey ninkaasi. Nin dhakhtara oo isna ka shaqeynaya isbitaalka Sanca oo asna saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegayaa cid kasta waxaad mooddaa inay ka baqayso Xuutiyiinta. Waxaad mooddaa in ay ka qaybgelayaan mudaaharaadyada ay qabanayaan Xuutiyiintana. Hadda waxaad mooddaa wax kasta ay sameeyaan in dadka oo dhan ay la socdaan. Haddaan reer Yeman nahay, inaan difaacno dadka Falastiiniyiinta waa arrin aad muhiim u ah. Ilaa iyo maalintii ugu horreysana waa difaacayna. Waxaana jirta xisbi kasta oo dalkan ka mid ah in uu taageero Xuutiyiinta, inuu taageero Falastiiniyiinta, garab taagan yahayna qadiyadda Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa arrintaas ka faa'iiday. Taageeradii ayaa hadda waxay u bedeleen guul taama oo ayaga usoo hoyatay.
Waa garta. Waaya, marka inkastoo tillaabooyinkaasi ay sameeyeen oo ay sidaasi caan kaga noqdeen masraxyada dagaalka iyo kan gobolka, haddana waxaa jira eedeymo gudaha ka soo yeeraya Yeman oo kooxda ka dhana. Maxaa laga sheegaya arrimahaas, Maxamed?
Ilaa inta Xuutiyiintu ay la wareegeen magaalada Sanca, Xuutiyiinta waxa ay ku eedeynayaan cid kasta oo ayaga kasoo horjeeda in la cadaadiyo, xurriyaddooda la xanibo, la xiro, mararka qaarkoodna la jirdilo ilaa iyo qofkaas uu ka dhinto. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in musuq maasuq iyo in xisbiyada kale ee aan daacadda u ahayn Xuutiyiinta loo diiday inay meeqaam ku yeeshaan siyaasadda. Dadka maxalligaa sida laga soo xiganayo iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ku eedeynayaan inay xadgudub geysato Xuutiyiinta inay geystaan. Qoraayaasha iyo dadka lafaguro siyaasadda oo uu ka mid yahay Cabdulbaari Taxiir ayaa waxa uu sheegaya inay adag tahay in la yiraahdo dhammaan Yamaniyiinta oo dhan, shacabka Yeman oo dhan waxa ay bedeleen aragtidii ay ka qabeen Xuutiyiinta kadib markii Xuutiyiintu ay dagaalo badan soo mareen oo hore, haddana ay lug ku leeyihiin dagaalka Duufaanta Al Aqsa. Waxaa cad in Xuutiyiintu ay ku guuleysteen taageerada shacabka, bedeshana ra'yigii laga qabay. Taariikh ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in Xuutiyiinta dagaalka ay ku jiraan Ay culays badan ka qaaday shacabka, heleenna sumcad aada u wanaagsan, dalkana usoo hoyiyeen. Maxaa yeelay shacabka Yeman oo dhan ayaa waxay u arkaan dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda inay tahay mid muhiima. Marka la fiiriyo qotada qarannimada, islaamnimada iyo bini aadamnimada naga dhaxaysa iyo carabnimada naga dhaxaysa, Falastiiniyiinta cid qadiyadooda ka hor imaan karta lama arko, muxaafid iyo mucaarad waxaa rabta ahaw.
Waaya, markaan ka gudubno marka warbixintan khubarada iyo gudaha waddanka Yemen laga sameeyey, waxaan kusoo gebagabeynaa marka bal taariikhda dib noogu celi kooxdan, siday ku aas-aasantay iyo sida hadda ay ku sugan tahay. Dad badan waxay yidhahdaan waa qoys ku doonaya dhanka siyaasadda inay ku gaaraan xukun, inay ku helaan, waa dad badan aaminaan, laakiin inay u babac dhigeen awoodda intaasi la eg oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hormood ka ahaayeen in ka badan 8 sano duqeymo culus lagu waday, sida la sheegana Maraykanka iyo Britain ay ku taageerayaan dagaalkaasi, haddana ay luqunta u galeen Maraykankii iyo xulafadiisii, Israa'iilna ay ku garaaceen gantaaladan hypersoniga loo yaqaan oo gobolkii dhammaaba hadda ay ka noqdeen far soo taagan. Taariikhda waxa yar dib noogu celi daawadayaasha xusuusi.
Amiirkii ugu horreeyey ee imaamka u ahaa Yamaniyiinta ayaa waxaa la riday 1962-dii. Zaydiyiinta, dadka Sacde ka soo jeeda oo Xuutiyiintu ay ka midka yihiin, waddanka waxay xukumayeen Yeman dhowr qarni, oo dad taariikh dheer leh, waddankan muddo dheer xukumayey, dagaal aan weligeed lagu jabin. Dowladihii ay isticmaarku aas-aaseen iyo 17 dal oo hadda issoo urursaday ayaa kooxdan markay ballaaratay soo kacday oo xukuumaddii ay afgambiyeen oo kaceen ayaa waxaa loo isticmaalay 17 dal oo Sacuudiga horseed ka yahay iyo Imaaraadka oo Qaramadii Midoobay ee chapter 7 la geliyey. Wixii ka dambeeyana dagaal joogto ah ayaa 9 sano waddankaasi ka socday oo la rabay in xoog nagu muqoniyo. Xuutiyiintu waxay aaminsan yihiin inay yihiin dadka xaqa u leh inay Yeman xukumaan. Wixii dowladdii isticmaarka Ingiriiska ay aasaastay iyo wixii ka dambeeyey ee la yabyabay oo dhan inay ahaayeen baadil. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay u aragtay gobolka inay tahay dowladda ugu dhaqaalaha weyn uguna muruqa weyn, laakiin 9 sano dagaal ah ayaa Sacuudigu wuxuu arkay oo ku dagaalamayey agabka militariga Maraykanka in Yeman uunan dagaal waxba uga qaadi karayn. Hadda waxaad moodaa in xabad joojin ay ka dhaxayso, dhowr goorna ay isku dhaceen. Haddana markii Sacuudiga iyo Iiraan ay heshiiyeenna aad moodad Sacuudiga in uu ka leexday dowladdii uu awal taageersanaa. Hadda waxaad moodaa Xuutiyiintu inay xooggooda ku joogaan. Maraykanka ayaa dhowr goor kula gorgortamay inuu dowladnimo u aqoonsanayo, waxaan kala dhan laga gudbayo. Dhowr goor oo kale ayuu xataa si qarsoodi ah fariimo uu soo diro u sheegay wadamada Khaliijka oo dhan haddaa qabsato xataa in Maraykanku indhaha kaa qabsanayo. Laakiin Xuutiyiintu dad la gadan kara maaha, dad mabdigooda bedelayana maaha. Haddana waxaa muuqata 10 guuraadooda dabaaldeg xoog leh in loo qabtay maalintii Sabtigii, muuqatana in ay yihiin xoog gobolka kusoo biiray, kana xoog badan dalal badan oo dhaqaale iyo agab fara badan haysta. Haddana waxaa muuqata Maraykanka xulufadii uu horseedayey inay siday rabaan ay ka yeeli waayeen, sida wargeysada Britain iyo Maraykankana ay qorayaan. Waxaa muuqata Maraykanka inuu siyaasaddiisa dib u fiirin ku sameynayo. Dad badan oo Maraykanka jooga oo khabiira ayaa qaba in Maraykanka uu u tarayay Yeman, laakiin dadka xaqiiqada yaqaana, Maraykanka taariikhdiisa yaqaana, dagaaladu gala yaqaana, ama Afghanistan ha noqoto, ama ha noqoto Ciraaq, ama ha noqoto Libya oo NATO iyo Maraykanka ku goobteen, ama ha noqoto Vietnam, ama ha noqoto meel kastuu Maraykanka tegey, naxariis Iyo wanaag ma qoro. Maraykanku ciddii iska celisa ee saaxadda soo istaagta ee uu arko uma naxariisto, laakiin dad ayaa weli ku doodaya waxaas. Waxaa kale oo ayadana xusid mudan in isbeddel uu ku imaanayo nidaamkii loo dagaalami jiray. Generaal Maraykan ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay Iiraan iyo agabka militariga haysata lama yareysan karo. Haddii Maraykanku uu wareero, uu khalad sameeyo, fursad kale ma jirayso agabka military ay haysato iyo hoogga ay ka wareegi karto. Marka xaaladaha jiri jiray iyo xooggii Yurub iyo NATO ay lahaan jireen isbeddel weyn ayaa ku yimid. Qarniga 21aad ma noqon doono sidii qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad oo dalal aanan saameyn weyn lahayn in ay weli golaha ammaanka Qaramada Midoobay fadhiistaan, sida Faransiiska iyo Britain iyo oo kale. Waxaana muuqata in nidaamkii dowladnimada dhan hadda laisku haysto, in qeexitaanka lagu sheegayo dowladaha ururada aan dowladda ahayn ee ka xoog badan dowladihii. Dowladda Maraykanka hadal ku soo celin karta ma joogto. Haddana waxaa muuqata Xuutiyiinta in markay ugu yaraato ay mowqifkooda ku taagan yihiin oo la bedeli laayahay, kadib markii 700 oo weerar oo xagga cirka ah iyo gantaallo lagu qaaday magaalooyinka ay Xuutiyiintu maamulaan. Dabaaldegii ay maalintii Sabtiga sameeyeenna cid kasta indhadalaadartay, cid kasta ee waddanka joogta, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto, waxay markhaati ka tahay in Xuutiyiintu ay adkeysi leeyihiin, diyaar garoobeen, waxayna ballan qaadeen mucjisooyin aan weli la arag inay soo bandhigi doonaan. Waktiga ayaana sheegi doonaa.
Waaya, waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.